Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, marka aad tiri diyaar garow kama jiro, muddo dheer ayuu diyaar garow ka jiray. Intii muddo 5 biloodaba waxaa jooga AMISOM, waxaa jooga booliiskii doorashooyinka loogu talagalay, waxaa jooga xafiisyadii, ofisyadii golaha haddii ilaah ku idmaayo heer deegaan ee loogu talagalay inay doorashooyinka kala shaqeeyaan, ciidamadii amnigaa jooga, booliiskii Soomaaliyeed baa jooga. Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Roble, isaga laftigiisa ayaa cagihiisa ku tegay, islamarkaana si public-ga ummadda Soomaaliyeed ula wadaagay inay tahay goob doorasho u diyaara, islamarkaana ay tahay magaalo nabadgelyo, magaalo salaam. Marka ismalihi caqabad ay uga dhici kari weydo ayaa halkaa ka jirta ismalihi, sababtoo waxaad ogtahay iyadoo Baraawo ay ka dhacayso madaafiicda oo dhiigga uu dhacayo oo ergooyinka qaarkood ay madaafiic ku dhacayso ee doorashada la qabtay. Waxaad ogtahay meesha la yidhaha Gaalkacyo oo haddeertaan haddii ilaah kugu bahay, iyadoo haddii ilaah kugu bahay oo isdiidda ay jirto ay ka dhacayso doorashadu. Waxaad ogtahay Jowhar laftirkeeda oo haddii ilaah kugu bahayo ay sidoo kaleeto ka dhacayaan nabadgelyo darra laga sheegayo, iyada laftirkeeda ay doorashooyinka aysan marnaba saameyn. Sidaa daraaddeed Garbaharey waa magaalada ugu amniga badan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed caqabad nabadgelyo oo ay doorasho uga dhici weydo marnaba lagama soo sheegin. Ra-iisul wasaaruhuna isaga laftirkiisa ayaaba inoo caddeeyey. Marka waxaan is leeyahay doorashadu waa u diyaar degmada Garbaharey inay doorashada ka qayb qaadato.
Waa garta, laakiin kuraasta Boosaaso madaxweynihii yaa tagay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Beledweyne waxaa tagay Cali Guudlaawe. Barawa waxaa tagay madaxweynihii Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe ee ka talinayay deegaanada hadda aan sheegnay ee Garbaharey, isagoo aana tegin, sidee ku dhaceysaa doorashadii? Waxaadna ognahay in maamulka xoogaa waxyaaba inay isdiidan yihiin, siyaasadaha qaar inay isdiidan yihiin oo gobolka Gedo markii lasoo sheeka qaaday iyo Axmed Madoobe caqabad ay halkaasi ka taagan tahay.
Horta marka ugu horeysa Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, Garbahareyna waxay ka mid tahay maamulka Jubbaland, laakiin muddo dheer baa waxaa jirtay kala aragti duwanaansho iyo isdiido ayaa jirtay. Tii un baa jirta, wax kaloo dhibana ma jiraan. Boosaaso haddii aan usoo qaato, madaxweynaha Puntland maalin dhaweyto waad la socotay, iyadoo madaafiic dhacayso miino loo dhigay ayuu haddana doorashadu ay si waafiya ay uga dhacaysay. Garbahareyna waa la mid. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Garbaharey cid ka hortaagano ma jirto. Waa degmo Soomaaliyeed, waa degmo ka tirsan haddii la ku maamulka Jubbaland, xaq u leeyahay inuu tago. Waa maamulka uu haddii la kugudmahayo Jubbaland bay ka tirsan tahay, laakiin dadweynaha ku dhaqan gobolka Gedo aragti ahaan waxay ka soo horjeedaan hab maamulka iyo talada hadeertaan shaqaynaysa iyo farsamo xumada ayay diidan yihiin maahane. Ma aha dad Jubbaland diidan, ma aha dad horumarka Jubbaland ka soo horjeeda, mana aha dad ka soo horjeeda midnimada Jubbaland. Mar kastaba waxay ku baaqayaan midnimada iyo cadaaladda iyo sugnaanta iyo waxwada lahaanshaha reer Jubbaland. Sidaa daraaddeed waa been, waana waxba kama jiraan. Mar walbaba haddii la ku imaaya dadka sida kaleeto doonaya inay wax u arkaan oo ummadda doonaysa inay kala fogeeyaan ayaa yidhaahda Gada waxay diidan tahay Jubbaland. Gada iyadaa Jubbaland, webi Jubbana iyadoo ka soo bilowda.
Waayahay, laakiin sida cad oo dadka qaarna, xogaha qaarna ay sheegaan, weliba siyaasiyiinta ay mar walba ku xadaaqaan in kuraasta taalla gobolka Gedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo Axmedo inay isku haystaan. Arrintaasi soo saameyn kuma yeelanaysa in kuraastaasi mararka qaar waxaa la sheegaa xitaa in gebi ahaanba kooramka xildhibaanada uu buuxsamayo laga gudbi kara haddii caqabadooda ay sii taagnaata?
Marka ugu horeysa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, kuraastan beelaa iska leh, iyagu ma leh. 4.5 baana dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanadiisu ay ku dhisan yihiin. Waa qodob. Ma oran karna marka waa isku haystaan, sababtoo ah beelo Soomaaliyeed baa iska leh. Beelaha Soomaaliyeed bayna ku xidhan tahay 101 erga ah oo ayagu ay leeyihiin iyo odayaashooda inay kasoo tala bixiyaan soona doortaan. Ee ma aha mid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama haddii la kudmaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u taalla ma aha, sababtoo sharcigaa wuxuu siinayaa iyo sida Soomaalidu ay ku heshiisay ay dowladnimada ku dhisanayso in waxaanu ay leeyihiin qabaa'il. Sidaa daraaddeed qabaa'ilku odayuu leeyahay, ugaasyuu leeyahay, caqlin buu leeyahay, erguu leeyahay. Talada ugu dambaysana iyagaa leh. Soomaali cidda anfacaysana iyagaa laga doonaya inay hor keenaan. Waa qodob. Heshiiska Soomaaliyeed baana sidaas ah. Qodobka labaad ee ah waxaa laga gudbayaa Garbaharey, sharci lagaga gudbi kara oo banaynaya ma jiro, sababtoo Soomaalidu waxay isugu timid 4.5, qabaa'ilo Soomaaliyeed bayna isugu timid. Qodob ka mid a dastuurkana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay golaha shacbiga Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay Matalaad rasmiya oo dhinacyada Soomaaliyeed ah. Sidaa daraaddeed waa dhinac Soomaaliyeed weeye Garbaharey kuraasta taalla. Sidaa daraaddeed sharci ama farsamo lagaga gudbi kara ma jirto, waayo heshiis Soomaaliyeed oo qabaa'illa ay wax ku dhisanayaan, wax ku dooranayaan, dal iyo qaran ay ku dhisanayaan baana sidaa sheegaya.
Waa gartay. Maalin dhaweed waxaa dhacday gudoomiyaha guddiga qiimeynta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay in ay tagaan magaalada Garbaharey oo markii hore ku hormareen magaalada Kismaayo. Waxaa dhacday markay Muqdisho kusoo laabteen in maamulkii degmada Garbaharey iyo weliba siyaasiyiintii iyo odayaasha dhaqanka inay yidhaahdeen nooma imaan karaan guddigii uu ra-iisul wasaaraha magacaabay. Soo kuma muuqata marba haddii guddigaasi oo Kismaayo tagaba sidaa loo diiday in ay adag tahay in Axmed uu ka dega halkaasi oo doorashadan uu daafuro?
Maya, ma qaba sidaa. Marka ugu horreysa ansaxo halkaa, maamulka degmada iyo odayaasha iyo qabaa'ilka iyo dadka xaqa u leh kuraasta ama deegaan doorashada Garbaharey ma aha waxa ay diidan yihiin fid iyo sid, maaha waxa ay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin ashqaash gaar ah oo guddigaa hormuud ka ah, sababtoo dadka Soomaaliyeed ama madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed ee gobolada ee doorashada heer doorasho, madaxda qaranka heer doorasho waxay go'aamiyeen guddiyo la yidhaahdo fid iyo sid, guddiga heer federaal iyo guddiga haddii la kuma heer maamul goboleed ee doorashada qaranka ka shaqeynaya. Sidaa daraaddeed xubno aan iyagaas ka mid ahayn ayaa guddiga hoggaanka ah, iyagaasina diidayeen. Marka waxay leeyihiin sharciga ha lagu soo noqdo, fid iyo sid baanu u baahannahay, iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay, shaqadoodana inay qabsadaan oo yimaadaan oo agaasimaan baan u baahannahay.
Laakiin iyagu waxay yidhahdeen guddiga doorashooyinka heer federaal hanoo yimaadeen ay yidhahdeen markay warka sheegayeen.
Maya, taa ansaxo. Marka ay warka sheegayaan, xaqiiqatan haddaad dib ugu noqoto, waxa ay leeyihiin guddiga doorashada ee fid iyo sid iyagaa xaq u leh inay qabtaan doorashada, iyagana laga sugaya Garbaharey.
Laakiin deegaan doorashada labaad mar waliba waa inuu dahfuraa, sida inta badan dhacdayba madaxweynaha dowlad goboleedka markaasi ka taliya deegaanka ee doorashada ka dhaceysa.
Exactly, waa sida ay tahay, laakiin muhiim ma aha mar kastaba inuu madaxweynuhu joogo. Tusaale ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed danaha iyo masaaliixda ummadda Soomaaliyeed ee ka dhacaysa Baydhabo ama ka dhacaysa Jowhar ma aha inuu haddii la kuwi maayo mar walbaba inuu taagan yahay ma aha. Waa laga maarmi karaa, wuu ka maarmi karaa madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen, madaxweynuhu wuxuu leeyahay wasiirro deegaanka ka soo jeeda, madaxweynuhu wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen deegaanka ka soo jeeda. Intuba way imaan karaan, wayna u banaanta.
Waa gartay. Dadka degan gobolka, aan yidhaahdee gobolkan magaalada Garbahare iyo weliba gobolka Gedo, dadka degan deegaanadaasi xal ma u tahay in Jubbaland oo maamulkii aan ogeyn dhowrkii sanaba, dhowr iyo tobanka sano Jubbaland ay jirtaba, in kala qaybsanaan ay jirtay, dadka deegaanka xal ma u tahay sidaas?
Kala qaybsanaan ma oran karo. Marka ugu horreysa waa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan waxa meesha ka jira. Waxa meesha ka jira waxay tahay, ma aha kala qaybsanaan bulshada reer Jubbaland, ma aha, ma aha.
Waxaan ka hadlayaa maamulka iyo dadka deegaanka. Waa ogeed dagaalaa ka dhacay xitaa oo dad badani ay ku dhinteen, qoysas ay madaafiic uga tageen guryahooda. Welina waxaa muuqata in doorashooyinkan markaad fiiriso, hadday dhacaan xitaa doorashooyinka, inta badan dadku kala qaybsanaanta maamulka iyo dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaan ognahay in sidaasi mashaariic badan iyo waxyaabo badan oo gobolka ka fuli lahaa ay caqabadaasi ay taagan tahay. Xalka muxuu ku jiraa isleedahay?
Haddii aan su-aasha dib ugu noqdo, taariikhdan aan dib ugu noqdo, waxaa haddii Ilaah ku idmaayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo ee Jubbaland ma aha waxa ay ka soo horjeedaan ama ay diidan yihiin shacbiga Jubbaland ee walaalahooda ma aha. Waxa ay diidan yihiin waa maamulka qalloocan ee aan talada Soomaaliyeed iyo haddii Ilaah ku idmaayo aragtida Soomaaliyeed aan xambaarsanayn. Tusaale ahaan, dagaalada hadda aad tilmaantay ma ahayn dagaalo shacbi ah, waxay ahaayeen dagaallo ay dowlado darisa dabada ay ka riixayeen, ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanadeeda iyo dalkeedana lagu leynayay, diyaaradaha rusheynayay, madaafiic baa lagu garaacayay, jamhadaha laga soo abaabulayay haddii la ku yimaado Mandera ood ogeyd. Sidaa daraaddeed dad Soomaaliyeed, inkastoo ay dadka dagaalamaya dad Soomaaliyeed ahaayeen, haddana mabda' shisheeye ayaa meesha ku jiray. Waxa la diidan yahna waa taas. Dadka Soomaaliya iyagaa maslaxaddu ka dhaxaysaa, deegaanka iyagaa wada leh, talada iyagaa wada leh, Jubbalandna dadka Soomaaliyeed baa leh. Marka waxaa keliya oo la doonaya waxay tahay dadka reer Jubbaland taladooda iyo aragtidooda iyo hoggaan saliim ah oo ummaddaas midnimadooda iyo walaalnimadooda, wadajirkooda, waxqabsigooda iyo horumarkooda u taagan inay helaan bay doonayaan. Inta keliya oy doonayaan oy raadinayaanna waa intaa wey.
Maxaad ku baaqi lahayd si kuraasta taalla gobolka Gedo iyo magaalada Garbaharey qabaa'ilka ay leeyihiin ay ku dhacda si xalaal ah, islamarkaana dadku deegaanka iyagu ay dadka kuraasta le iyagu ay si dah furan u tartamaan? Maxaad ku baaqi lahayd, maxaadna ka codsan lahayd madaxda ugu sarreeya Soomaaliya?
Marka koobaad waxaan ku baaqaya horta cid kasta oo danaynaysa ama kuraasta u tartamaysa ama erga ka ah ama haddii Ilaah ku idmaayo lahaanshahooda leh qabaa'ilka Soomaaliyada leh, inay horta marka horeeto ay u diyaar garoobaan, tagaan goobtii ay kuraastu taallayna ay isugu tagaan. Qof kasta oo danaynaya oo Soomaaliyeed oo kuraastaa danaynayana inay Garbaharey tahay meel u furan, ay tahay meel u diyaar garowday, ay tahay meel soo dhoweynaysa, ay tahay meel qaadi karta haddii Ilaah ku idmaayo sharafka iyo karaamada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa inay Garbaharey noqon doonto doorashada ugu daaha furan ee dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay wariyaan, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim inay noqoto. Tan kale waxaan ku baaqayaa Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed iyo haddii Ilaah ku idmaayo guddiyada ku shaqada leh ee hirgelinta doorashooyinka dadban in ay haddii Ilaah ku idmaayo ummadda Soomaaliyeed ee ay mas-uulka ka yihiin ee xaqooda haddii Ilaah ku idmaayo doonaya ee dadka Soomaaliyeed ka midka ah, in mas-uuliyadda ay qaadeen ee ugu dhaarteen inay ugu adeegaan, uguna shaqeeyaan. Dadka Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin, degaankuna degaan Soomaaliyeed yahay, kii loo dhaartana uu yahay. Intaasaan haddii Ilaah ku idmaayo ku tala bixin lahaa. Waana mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta.